Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, barasaabka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Quljeed, xildhibaanada golaha deegaanka ee fadhiya, salaadiinta, odayada dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan kolley igu soo dhaweeyey waxayd kelmad mahadnaqa oo ah inaan u mahadnaqno, waayo man laa yashkur illah laa yashkur, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Dadkii gacanta ka geystay halkan, ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba, iyo guddidii gacanta ku haysay ee inta ugu badan hawsha waday oo uu hoggaan u ahaa jiif caaqilka sidii hore looga dhawaajiyey. Waxa aan la iloobi karin oo Kacab markii hore uu ka dhawaajinayey yarka ganacsadaha ee Nimcaan, oo aad arki doontaan alaabta meesha taalla, in isagana nidhaahno isagii qoyskiisaba jazaakum Allahu khayran. Hadalka badin maayo, waqtigu iska gaaban yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa.